Yow, heestaa Warda Xaashi Baashu, su-aalo badan baa kaa weydiin lahaa, laakiin waqti badan bay naga qaadanaysaa. Daawadayaal, mar kale waxaan idin leenahay barnaamijku waa barnaamijka ciidda. Barnaamijka ciidda maanta waxaa marti nooga fanaankeena Baashi oo aada u daayar. Waxaan idiin ballan qaadaynaa heestaa Warda Xaashi ninkeeda inaan barnaamij gaara ka sameyn, maadaama iminka aananu ka gaadhin. Okay, Ilaahay ha kuu fududeeyo, waddankeeniina ha inooga dhigo barwaaqo sidaa kanaynu joogno oo kale.
Insha Allah.
Markaad fanaan tahay ood hibada leedahay, qurbaha inuu qofka fanaankii uu joogo qurbaha, fanaan qurba jooga noqdo iyo inuu qolqol joog noqdo, fikradaada kee ayay u fududahay mihnadeen?
Wallaahi labaduba horta way qurux badanta. Waddankan aynu joogno waddankeeni maaha, waa waddan shisheeye. Waxay ka qurux badan tahay marka uu qolqol joogayay.
Qolqol joog.
Waddankaagii hooya joogtaa, wax walba.
Marka waxaad leedahay wax kastood u baahan tahay, hadday abwaaniintii tahay, haddii ay Sax.
Aad iyo aad.
Baasho, markaad heesaha duubayso, waxaad jeceshahay inaad madow waqtiga habeenimada duubto si inaad waqtiga samarka cadceedda oo kale ay jirto? Waddankan aynu joognaa maadaama cadceediisu yartahay, saad u kala doorataa, keedsa jecesha?
Ani ahaan waxaan jeclay inaan habeen duubo, laakiin mar walba waxay ku xidhan tahay heesta aan qaadayo waxa ay ka hadlayso iyo qaabka ay kusoo baxayso in loo duubo.
Marka waxaad leedahay hadday farxad tahayna cadceed baa lagu duubaya, hadday murugo tahayna madow baa lagu duubaya.
Aad iyo aad. Kasoo qaad.
Waa sax. Waa gartay. Sidii aanu sheegnay daawadayaal, heesaha miiska inoo saaran ma kala dhacaan. Haddaynu kusii soconno xagga heesaha, heestan iminka soo qaadana waxa weeye Xabsi Caashiq. Caashiqa gebigiisiyo xabsi la dhigay.
Hees mug iyo miisaanaad soo qabatay.
Heestaasay ku timi, abwaankii qaaday?
Heestan walaal Hasarow, qiso dhaba weeye.
Qisa dhaboo dhacday.
Aad iyo aad u kulul weliba. Heestan waxaa sameeyey wiil aad u da'yaro dhalinyaro ah.
Ka da' yar leedahay, da'ahe da'aha 15.
Ani lodkayga.
Adiga lodka.
Nin ka sii yar ka waran waa abwaana.
Sax.
Marka Bashiir Dinaari baa la yidhaha, halkan aan aad uga salaamayo. Waxaa jirtay gabadh uu jeclaa, uuna noo ogolaaday inaan maanta qisada
la wadaagto.
Barnaamijka ciidda inaan kala qayb galno. Waxaa jirtay gabadh uu jeclaa, gabadhii waddankay ku wada noolaayeen, gabadhii nin Ilaahay wax siiyey oo ladan ayaa ka dulqaado, qurbaha ka yimid.
Haf.
Heestaasuna sameeyey, wuxuu yihi: "Xubbigii ladnaa luxudkiisa riyadan lahaa iga laashay, ladantaa rabay iluraysaa, lacag baa jacaylka u loobtay."
Yaa saaray laxka?
Laxanka anigaa saaray.
Muusiga?
Muusiga waxaa saaray Haatafyare.
Hatfiyar.
Aad iyo aad.
Iminka saddex heesood aynu soo dhaafnay, laxanka waxaan malaynayaa waxbaad ku lahay laxamiista adiga laftigaagu tahay, ma la odhan karaa meesha?
May, layma odhan kara, ma isku dayaa.
Waad isku dayda.
Aad iyo aad.
Waay, daawadayaal, daawasho wacan haysta, Ilaaha kuu booga dhagay. Baashe, intii aan adiga ku iman, daawadayaasha mar kale waxaan xasuusinaynaa barnaamijka waa barnaamijka ciidda. Waxaanu leenahay farxad, reyn reyn nugula ciida, sanadka sanadkiisana Ilaahay bashbashii barwaaqa inuu gaarsiiyo. Midabkee jecesha dharka, kabaha, madow, casaan?
Madow iyo caddaan midabada ugu jeclaa.
Madow iyo cadaan. Marka inay madow noqdo mise inay wada madow noqdaan mise inay wada cadaan noqdaan?
Ma imika kabahoo kale inay caddaan noqdaan, surwaalka oo kale inuu madow noqdo, waxaan xaggan sare ka xidhan inuu caddaan noqdo.
Halkaa labiskaynu ku jirnaa, bal marka qaar ma kuga adkaataa markaad heesta aad hees duubayso oo kale, labisku inuu noocii laga dhigi lahaa, sidii ay waqti hadday habeen tahay, hadday taa laftigeed ma ku xiran tahay dooqaaga?
Waxaan ugu adkaama intaasaa jirta.
Kuguma adkaato?
Aad iyo aad.
Okay, xagga intaanaynu ka bixin, haddii maanta lagu yidhaaho meel ku dalxiis, xagaad ku dalxiis?
Buurta Daalo.
Buurta Daalo iyo wadankii gobolka Sanaag.
Gobolkiisa.
Halkan aynu ka salaameynaa, waxaan leenahay ciid wanaagsan. Heestaa ku xigta haddaynu soo qabanno waxaa la yidhaahaa Dunidaa Sacabkay Garaacda. Iyo Ilaahay mucjisadiisa, heesahaaga erey bixinta waxaad moodaa in perfect. Ma adigaa horta doorta mise abwaanka iyo bahalkii markii hore?
Wallaahi Walaal Hasaaro, horta anu heesaha badanka ma xusho. Midaan xushana waa mid iyo laba. Heestan waxaa ila soo jeclaaday wiil walaalkaya Cumar Baxdoon, aan halkan aad uga salaamayo. Gabadhuu jecel yahay buu heestaa u sameeyey.
Allele.
Dunidaas saaxiibay garaacday leedahay.
Way markaa maxay mala awaalba heestaasi ahayd mise waa hees iyada laftigeedu taariikh?
Wallaahi gabadhiisaas uu sameeyey.
Gabadh baa loo sameeyey.
Gabadhiisaas uu sameeyey, una ila jeclaaday inaan fariinta uu sii Muusiga waxaa garaacay Samir Saam.
Muusiga yaa u garaacay? Laxankana?
Laxanka wiil Akram Eke la dhaha.
Heestaasaynu sii daynaynaa, daawasho wacan daawadayaal.
Oh, oh, Wanaaga, samirka, dulqadkiyo edabta lagu mood fariciisu leekha. Xubnahaaga simane cajiibka marka sarodha yahayga, waxaa la yaabay subxaanku siduu adiku abuuray. Xubnahaaga simane cajiibka marka sarodha yahayga, waxaa la yaabay subxaanku siduu adiku abuuray. Sumayay subaxdii la joogaaba sida tahay oo tiraahdo aya sagaal goor iiga fiican dunida sacaabii garaacde, sidaa ila ogo jacaylka axubaka yaa malakata qalbi, sidaa ila ogo jacaylka axubaka yaa malakata qalbi. Sumayay subaxdii la joogaaba sida tahay ood tidhaahdo aya sagaal goor iiga fiican dunida sacaabii garaacde, sidaa ila ogo jacaylka axubaka yaa malakata qalbi, sidaa ila ogo jacaylka axubaka yaa malakata qalbi. Hadal samidii xishoodka, dhaqanka subaniyo ilwaadka, sifaha guushiyo dadaalka lama siin hablaha dadaaye. Hadal samidii xishoodka, dhaqanka subaniyo ilwaadka, sifaha guushiyo dadaalka lama siin hablaha dadaaye. Haddan qaab samayskaga suuraysdhaho abuurtada waxaa tahay sanku neefle sanca ka gaaro cajiiba. Haddan qaab samayskaga suuraysdhaho abuurtada waxaa tahay sanku neefle sanca ka gaaro cajiiba. Sumayay subaxdii la joogaaba sida tahay oo tiraahdo aya sagaal goor iiga fiican dunida sacaabii garaacde, sidaa ila ogo jacaylka axubaka yaa malakata qalbi, sidaa ila ogo jacaylka axubaka yaa malakata qalbi. Sumayay subaxdii la joogaaba sida tahay ood tidhaahdo aya sagaal goor iiga fiican dunida sacaabii garaacde, sidaa ila ogo jacaylka axubaka yaa malakata qalbi, sidaa ila ogo jacaylka axubaka yaa malakata qalbi. Sumayay subaxdii la joogaaba sida tahay oo tiraahdo aya sagaal goor iiga fiican dunida sacaabii garaacde, sidaa ila ogo jacaylka axubaka yaa malakata qalbi, sidaa ila ogo jacaylka axubaka yaa malakata qalbi.
Waayahay, heestaas waxay ahayd heeskii Sumaya. Maasha Allah, Baasho, mar kale waxaan ku leenahay walaal, aad baad ugu mahadsan tahay ajiibidaad naga soo ajiibtay inaad barnaamijka nagala soo qayb qaadatay. Heeso aad aan u kala dhicin oo aan jeclahay ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogtaan inay aada ugu qancayaan.
Waxaynu soo gaarnay guntii iyo gunaanadkii barnaamijka. Su-aalihii ugu dambeeyey, maadaamaynu gabagabadii soo gaarnay, ayaan jecelahay inaan ku weydiiyo. Baashe, ma jirtaa hees heesahaaga ka mid ah? Inkastaan jeclaa barnaamijka xagga hore inaan kaa weydiiyo, ma jirtaa barnaamijka heesahaaga hees ka mid ah oo aad heesahaaga kale oo dhan ka jeceshahay?
Hees heesahayga ka midan aada u jeclay waa heesta Ila Jibi Jacaylka la idhaa.
La Jibi Jacayl.
Sababtaan ku jeclayna aniga sameeyey.
Adiga shakhsiyan u sameeyey?
Aniga shakhsiyan u sameeyey, ereyada iyo laxankaba.
Intaba adiga ah.
Haa.
Sababtaas aad u jeclaatay mise Waqtigaad samaysay iyo jawgaad ku samaysay iyo waxaasay kugu samaysay?
Aad iyo aad. Saas darteed baan u jeclahay.
Taas saasaad u jeceshahay.
Aad iyo aad.
Okay, waayahay, fanaan baa tahay, xagga jacaylka saad isku tihi?
Aad baan iskugu canay.
Isku fiicantihi?
Jacaylka aad baan iskugu canay.
Niyow, jacaylku ma nin baa mise waa naag horta jacaylku?
Haye. Jacaylku waa dareen.
Ma dumar baa, ma rag baa, mise waa?
Jacaylku ninna maaha, naagna maaha, waa dareen qalbiga gala.
Lab iyo dhadig midna ma galo.
Midna ma galo.
Waa sax. Waa dareen qofka biniaadanka ku dhasha. Waxaan kaloo ku weydiin lahaa, maadaama aynu gabagabadiis kaga sii jirno, waxaynu barnaamijka adigoo ka faa'iideysanaya barnaamijka ciidda, ma jirtaa fursadda qaaliga adoo ka faa'iideysanaya ciidaad halkan ka salaamayso ood leedahay ciid mubaarak?
Horta walaal, aad iyo aad baad umahadsantay, waan kuu mahad celinaya wareysigaa quruxda badan leen caawa ila yeelatay, aadna waan ugu faraxsanahay. 1001 jeer mahadsanid baan ku leeyahay. Sidoo kale waxaan mahad celinaya Injineer Kurbo oo waqti badan caawa inoo fadhiyey.
Caawina kamarada inoogu jiray.
Dhammaan ummadda Soomaaliyeedna ciid mubaarak baan leeyahay. Ciidan ciideeda Ilahay barwaaqiyo bashbasha inuu gaarsiiyo. Haddaan su-aasha usoo noqdo, inaan caawa ka faa'iidaysto barnaamijkan quruxda badan oon cid halkan ka salaamo, waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed marka laga yimaado faamilkayga, hooyaday, walaalahay. Sidoo kale waxaan aada u salaamay inantayda Ayma, aan aad iyo aad u jeclahaan leeyahay aab ciid mubaarak adiguna.
Annaguna waanu kula salaameynaa si guud iyo si gaaraba.
Thank you walaalo.
Waxaynu leenahay ummadda Islaamka, ummadda Soomaaliyeed, ciid mubaarak.
Mubaarak. Hal mid baan ka ilaaway, waxaan ku darsan lahaa salaanta. Hal shakhsi baan ka ilaaway, waxaan aada u salaami lahaa inaan manageradayda Loola Sayid la idhaahdo. aada Soo garaa qabtay 1001 jeer waxaan leeyahay iyadana waan ku salaamayaa, ciid mubaarak.
Masha Allah. Okay.
Farxadda ciidana wala ciid.
Nala ciid baan leenahay oo ciid saciida nagula ciid.
Aad iyo
Mas intii aanad fankan bilaabin oo aad iminka waad gashayo, baashahaad iminka tahay waad noqonaysaa oo muddadaa gaaban eed baashu halkaa ku gaadhaysa, ma islahay?
May walaal.
Marna maad soo dhigaa?
Marna Kuma fikirin.
Hal mar unbaad limitkii aanad ugu talagelin?
Wallaahi horta fankeena Soomaaliyeed aad buu u adag yahay marka qofku uu soo galo. Yacni awoodda uu ku wadayo waa mid liidata, sababtoo ah shakhsiyan buu u wadayaa, laakiin Wuxuu aada ugu sii qurux badnaanaysaa hadhow qofkii hadduu talent ku jiro sida loo taageerayo Anigana Waxun ma arkin.
Support badan ma helayo. ay ku xidhan tahay bulshada. Sax, ama waxaad leedahay bulshada intii igaga beegneed waa ka helay.
Aad iyo aad.
Sax, okay. Daawadayaal, waxaan idin leenahay barnaamijkan barnaamij lamida intaynu ku kulmi doono, ciidukum mubaarak, ciidun saciid.
Salaamullahi.
Salaamullaahi calaykum.